Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa furay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama tan iyo markii la doortay golahaasi. Kalfadhigaasi ayaa waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax, waxaana goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Islamarkaasina waxaa kalfadhigaasi soo xadiray 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Gudoomiye Maxamuud Saleebaan Ramaax oo kalfadhigaasi furay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta sharaf weyn oo ah inuu kalfadhigani si rasmi ah u furmay, iyadoo ay hadda fadhiyaan 13 xildhibaan, laba xildhibaan ay ku maqan yihiin cudurdaar, hal xildhibaan oo maayarkii oo hawl shaqo isaguna Hargeysa ugu baxay, uuna socon doono shirkeenu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada dhammaantood ka soo qayb galay halkan. Shirkuna wuu socon doonaa. Inta maqanna waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg ah ama cudurdaarka u keenaan ama ay ka soo qayb galaan shirka. Shirkuna waa furan yahay sidaa guddoomiye ku-xigeenku inoogu dhawaaqay, goobjoogna ay ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda iyo anigoo ah guddoomiye gobolkuba. Waxaan filayaa hawsheennu inay wada shaqayn fiican.
Maanta ay tahay bisha 28-kii bishii afraad 2015-ka, waxaan si habsami socod oo furanaynaa shirkayagii ama kalfadhigayagii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana aanu kusoo bandhiganay ajendayaal dhowra inaan kaga doodno, ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda, kordhinta ilo dhaqaale iyo tacriifadaha, xeeroosaadka shaqaalaha, dib u eegista shaqaalaha, xeeroosaadka golaha.
Si kastaba haatee, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadii oo howlo shaqo ugu kicitimay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa kalfadhigaasi ka maqnaa. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.